Shirkan waxaa qayb ka ahaa wasaaradaha wadooyinka, beeraha, xanaanada xoolaha, qorshaynta, kalluumaysiga iyo qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah. Shirkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii loo midayn lahaa koruqaadista tayeynta deegaanka wadooyinka iyo biyaha, islamarkaana loo yarayn lahaa saamaynta ay cimiladu ku yeelato burburka kaabayaasha dhaqaale ee bulshada ama sidii biyaha loogu faafin lahaa beeraha iyo deegaanka. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo ay weheliso hay-adda WHH. Agaasimaha xidhiidhka hay-adaha dawliga ah iyo Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka, Cabdixakiin Libaax, ayaa ka warramay halkaasi.
Waxa uu koobsan doonaa in kor loo qaado habnololeedka iyo adkeysiga bulshada ku nooli u leedahay dadka degan waddadaa dhinacyadeeda, loona yareeyo saameynta taban ee oo laguna wanaajinayo adkeysiga cimilada ee kaabayaasha waddooyinka laftooda, iyo in la yareeyo burburka ku yimaada ee biyuhu keenaan.
Madaxa hay-adda WHH, Master Thomas, ayaa ka hadlay ujeeddada mashruucan, isaga oo sheegay inuu yahay tiir ka mid ah horumarinta deegaanka Somaliland. Maareeyaha wakaaladda hay-adda wadooyinka, Mawlid Nuux Ibraahim, ayaa isaguna sheegay.
Hay-adda wadooyin ahaan waxaa naga noo muhiim inaan kasoo qayb galno program inaga cusub ka wadan ahaan oo ah wadadii iyo biyihii si saaxiib looga dhigi lahaa. Laakiin dhanka kale, adduunyada markay maalinta meel soo gaaraysa, maanta waxa aynu halkan ku haynaa mashruucan aynu daahfurana muxuaha daraasadiisii lasoo dhamaystiray oo odhanaya sidii loo mataaneyn lahaa ama saaxiib looga dhigi lahaa dhow biyaha iyo wadada. Mar haddii haynu ku jirto in la green garaynayo ama grassing lagu sameynayo muxuu ahaa areadii wadada agteedii, taa macnaheedu environmentkii baa kor loo soo qaadaya weeyaan. Taas marka saynu wada ogsoonnahay, environmentka kor loo soo qaado, dhireyntiisii iyo biyihii in loo halaaliyo labadaba, marka waxay keenaysaa in biyihii dhulka hoostiisana hay wanaagsanaadaan, kolley sida khubarada biyuhu sheegi doonaan.
Wasiirka Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Programkan iyo workshopkan maanta aynu furayno waa mid muhiim u ah qarankeenna iyo dalkeenna, maadaama aynu ku jirno laba kaclayntii nolosheenna dhaqan dhaqaale, dowladnimadii aynu soo wadnay 30kii sane u dambeysay, iyada oo ay dhismayaan sanadahan fooda inagu soo haya waddooyin dalkeenna muhiim u ah. Waxaa lagama maarmaana inaynu helo aqoon inagu filan oo aynu ku maamulno biyaha iyo waddooyinku sidii ay u wada noolaan lahaayeen ama ay u wada shaqayn lahaayeen.
Wasiirka Beeraha Somaliland, Maxamed Xaaji Cismaan, ayaa isaguna halkaasi ka warramay.
Runtii waddooyinku waxa weeye dee in dhir loo beero xataa waxay u fiican tahay caafimaadka indhaha, intaba way u fiican tahay inaad green aragto, way ka wanaagsan tahay inaad meel qaraxa oo board miran aad aragto. Waxyaabo badan oo ay dee soo jiidaso ay ku samayn karaan oo dalkeenina way jirtaa. Marka waxa weeye biyaha oo aanu ilaalino inaanayna dhaafin iyo badda aynay naga gelin iyo ciiddaynu ilaashano, intaas bay ahayd. Aad baan ugu faraxsanahay projectka caynkan oo kalena in dalkeena laga furo.